Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn TV. Waxa aad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne waxa ay maanta xireen kaaliyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta xireen kaaliyihii maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xaashi Cismaan. Cabdifataax ayaa goordhow la hadlay Hiiraanweyn ayaa u sheegay inuu ku xiran yahay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay in amarka lagu xiray uu bixiyay taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Hirshabelle, Korneyl Isxaaq Cali Cabdulle. Inkastoo laamaha amniga aysan faahfaahin ka bixinin sababaha loo xiray kaaliyihii maxkamadda gobolka Hiiraan, ayaa haddana waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf ka dhex jiray qeybo ka mid ah madaxda maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ugu sareysa. Waxaa socdo dadaalo ay wadaan mas'uuliyiin kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka kasoo caban. Waxaa socdo dadaalo ay wadaan mas'uuliyiin kala duwan oo lagu xalinayo khilaafka kasoo cusboonaaday maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo shir degdeg ah ka yeeshay xal u helidda dhaca moobeelada oo habeenkii kusoo badanayo magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Mahdi Wardheer Cali Yare, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose oo looga hadlay dardargelinta amniga caasimadda. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha hoostaga qeybta amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, la taliyayaasha amniga iyo saraakiisha amniga aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay cabashooyin ka imaanaya shacabka oo la xiriira koox hubeysan oo xilliyada habeenkii dhac ka geysatay, walow ay ka jawaabeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kale oo looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta u dhexeysa shacabka, laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka si meel looga wada soo wada jeesto looguna feejignaado dhagaraha iyo cadowga ay maleegayaan. Gabagabadii, Gudoomiye Cali Yare ayaa kula dardaarmay saraakiisha amniga iyo agaasimayaasha in ay laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada, wuxuuna sheegay in la joogteyn doono kulamada noocan oo kale ah oo looga hadlayo amniga caasimadda. Deegaanada maamulka Puntland oo maanta si rasmi ah uga bilowday tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19. Waxaa maanta Puntland ka bilowday tallaalka cudurka halista ee COVID-19, kaasoo wasiirka cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan gelinta uu ku faray xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay furitaanka tallaalka wasiirka caafimaadka uu weheliyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ka socday hay'adaha WHO iyo UNICEF. Wasiirka caafimaadka Dr. Jaamac Faarax Xasan oo hadal kooban ka jeediyey furitaanka tallaalka ayaa wuxuu sheegay in maanta wasaaradda ay daahfurtay tallaalka COVID-19 oo 40 goobood hal mar ka wada bilowday, kuwaasi oo ku yaala gobolada Puntland. Wejiga hore ee tallaalka ayaa loogu talagalay inay qaataan dadka safka hore oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, macallimiinta, ciidamada booliiska, dadka waaweyn ee qaba xanuunada sokorta iyo dhiig karka, ayuu yiri wasiirka caafimaadka. Tallaalka ayaa socon doona muddo 10 maalin ah, waxaana wejiga labaad uu bilaaban doonaa bisha May ee sanadkan. Kulankii ay maanta xildhibaanada golaha shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo kusoo dhamaaday isfahan la'aan. Xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah, waxaana kulanka la filayay inuu u furmo xildhibaanada golaha shacabka ee muddo xileedkoodu dhammaaday oo mar qura isku bedelay fowdo iyo buuq. Kulanka golaha shacabka ee u furmi lahaa ayaa lagu kala tegay kadib markii furitaanka shirka ay is-hortaageen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo diiday inuu shirka furmo. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray howlwadeenada baarlamaanka inay soo qoraan xildhibaanada is-hor istaaga ku sameeyay kulanka maanta si tallaabo looga qaado sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa wuxuu ahaa cudurka halista ee COVID-19. Ha yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in kulanka lagu wato qorshe muddo kordhin ah oo loo sameynayo hay'adaha dowladda iyo madaxweynaha. Xildhibaano fara badan oo ka tirsan golaha shacabka oo xarunta Villa Hargeysa tegay ayaa diiday inay saxiixaan buugga lagu xaadirayo xildhibaanada si kooramka golaha uu u furmo, islamarkaana sheegay in guddoonka uu damacsan yahay in muddo kordhin uu sameeyo. Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawateen qodobadii gudaha. Qodobka aan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa ciidamada afgembiska kula wareegay dalka Myanmar oo ku dhawaad 50 qof ku dilay gudaha dalkaasi. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu dilay gudaha dalka Myanmar kadib markii ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dadka mudaharaadayay, sida ay u warantay warbaahinta maxalliga ah.
Dhimashadu waxay ka dhacday 13 magaalo ee ugu weyn dalka. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo shalay uu sheegay generaalka hogaamiyey militariga Myanmar uu ballan qaaday in la qaban doono doorasho kadib afgembiskii dalkaasi ka dhacay bishii Febraayo. Tan iyo intay dibadbaxyada bilaabayeen ayaa waxaa booliiska dalkaasi lagu eedeeyay in ay awood xad dhaaf ah u adeegsanayaan, isla markaana ay dileen dad dibadbax dhigayay. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa waxaa saraakiil ka tirsan maamulka militariga ay kusoo rogeen cunaqabatayn. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sida iyo ammaanaan lah.